Dhallinyaro badan ayaa xilliyadii dambe la soo ifbaxayay hibooyin gaar ah iyo hal abuuro ay ku curinayeen diyaarado, mashiinno iyo agabyo kale oo macmal ah. Dhalintaas Soomaaliyeed ee kasoo muuqanaysay warbaahinta muuqaalka muddooyinkii dambe ayaa ujeedkoodu yahay inay ka qayb qaataan horumarka dhinaca tiknolojiyadda ee Soomaaliya iyo caalamka kaleba.
Tan waliba waa sameecad oona meelaha ku kuusi hataa ahaan waliba hakubiyey bajaaj hakubiyey misle qalabkan ka jarna misle walaan.
Cabdulaahi Jabigaab waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxa uu sameeyey diyaarad nooca loo yaqaan helicopteriska ah oo uu ku mashquulsanaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Cabdulaahi Yare sanadkan ayuu ka baxay dugsiga sare ee degmada Waajid, waxa uuna rajaynayaa inuu jaamacadda ka dhigto cilmiga injineeriyadda si uu waddankiisa mustaqbalka ugu sameeyo diyaarado iyo agab kale oo maangal ah.
Qalabkiisa argaytan waliba waa diyaarad oo helicopter eh oona farsamay degmada Waajidka soo biyo 3 bilood camal ay qaadat intii aan sameeyayna ka guuleysadii hadda, laakiin ma duulo korta, soo socdaas hore gadaal waana wareegdaas. Waliba aan ka hawaay tahay diinimyaalka lanka talagalay oo degmada aan hataroog lanku helaana diinimyaalka si galabkaas oo lan hela ka halahayti, laakiin hadda waliba waa tijaabada faylo ee kor oo bilaaw eh si oo tan kale landeera.
Inta badan waxaynu aragnaa Cabdulaahi iyo dhallinyaro kale oo la mid ah oo sameynaya diyaarado, mashiinada neefta iyo ashyaa kale oo ay adag tahay inay kasoo maaxato maskaxda da'yar ku dhashay oo misna ku koray waddan ay colaado la degeen sida Soomaaliya. Haddana sidaas si la mid ah waa ay yar tahay in la arko dhiirigelin ficil ah oo loo sameynayo dhalintaasi.
Diyaaradda inteena sameey waliba i dhaliyay markaan aragay Soomaali oo walkasta la erow wadamadan kale saari la erow oo walba online walkastaba wadamadaas la ka saaro, taasay dhaliyay tankwin. Inkastoo markaan yar ay bajeelay intaan wal sameey wadan walbana qofshay horumariyay sidee intii qof kale ada wal ku sugi lahayd waliba roonaha ada wadanka inteeda horumariysid oo heer deersid si dadka kale oo nakiinka daydan. Markan waliba ii dhaliyay wadanka intaana koranqaada wax soo saar shay. Jaamacadda wal indhakada waa ahaa wala aan barada fado oo Soomaali hadda lanku helaana hamigay waliba inteena barada pilotnimo iyo diyaarado si lan sameeyo inteena barada si hadhow aan dalkay anfaca.
Dad badan ayaa qaba aragti ah inay dowladdu dhisto dugsiyo iyo jaamacado farsamo si loo horumariyo xirfadaha hibada ah ee dhalinta Soomaaliyeed.